Reer Jabuuti weeyaan RBB. War halkaasaa kaga booda iyaga. War hoos baan usoo dhacaya, hoos, hoos, hoos baan soo dhacaya. Laakiinse nasiib darradu waxa weeyaan dhulka bilaa biyaha lagu yahay, bilaa koraanka lagu yahay, bilaa caafimaadka lagu yahay, ee dhib iyo dhibaatadu dhex taalo. Laakiinse muwaadiniin ka soo jeedo reer Jabuuti ahayd iyo dadkii kale afduubinayso. Rag baa jira mamaasan sheegto, Canfar sheegta, laakiin mamaasan ah waxaa la gabanayo. Anagu halkii unbay sheekadu iska taalla. Anagu mamaasanka xoolaha ku cunaya, Canfarta ku cunay, haddii aan niga qaban rag mani, rag Ilaahay nagama dhigin annaga. Haddii aan niga qaban, rag Ilaahay nagama dhigin, naf lama gelin. Raggaa mamaasanka sheega, Canfarta sheeganaya, mamaasanka sheeganaya ee nagiibtada ah, xoolaha bil'aadanka ee cuneen hadday ayna bixin, garhkaasi wuxuu ka baxay biyaan kula jira, garhkaa iga baxay, bilaash igama bixin. Laakiinse waxaan ilaahay soo dhawaaday, intiina kale soo fadhiista, soo fadhiista. Halkaa ayaa Calisibix baan ka hadlaya. Calisibixna dhawaaq baa ka dhacayay. Ninkii Ilyaas Muuse Dawaale, tuuggii Amxaarka ahaa, Oromo kori, Oromadu koriyaa, nahaabkaasi xamashiga ee soo tallaabay xanqaraarac, waa halkay sheegaysay gabadhaa seedida u ahay ee ummadda inay ka maskax badneed moodaysay. Halkay sheegaysay ayaan aniguna dhigayaa xanqaraarac. Waryaa, waa ragga Calisibix ka shaqaynaya, ragga warshadda sibidhka ka shaqaynaya Calisibix ee masaakiinta ah, ee bishaarkoogii aad ka cuntid, ee bishaarkoogii aad ka afjoogsatay. War Ilaaha ka baq, haddaad Ilaahay ka baqaysi weeyaan. Xoolaha dadka bil'aadanka si nahaabiyo u cunay, cir iyo dhul gubay, Amxaar iyo canjeerada ku soo koray. Ma annakaad noola iman amareetititish fakaf leebaa baan ku leenahay. Waryaa Amxaar, xoolaha ragga bil'aadanka ee ka shaqeeya warshadda sibidhka lagu sameeya Calisibix, maalintii waxay sameeyeen 12 malyuun bay sameeyeen maalinta ay u yar tahay. Maalinta ay waxba jirna 8 malyuun bay sameeyaan. Ninna xadhiglaad ka dhigato, bekaduus baad dhigatay, tuug in adeerkaaya amba tuug aad sidaadoo kaleo Oroma ayaad bekaduus dhigto ood raggaa xoolahooga tiri ku durdurdur, ku ciyaaro, ku durdurdurdee, ku durduri. Aan afkaa iga dhacaye naya, ku durduri ayaa tiri, soo maaha? War waxaan halkan baaq oo diraya ummadda reer Calisibix ee Calisibix ku nool ee warshadda sibidhka ka shaqaysa. War xaqiinii haddii aad heli, haddii aan ilisiinayn, dee 9 malyuun, 14 malyuun ayaan samaynaa baad leedahay. Halka inaad de dareenka nagu jiraan aanu garanaynin, de ninkaaga 14 malyuun sameeyey, dee qaado xoolahaaga, ka qaado, gooso bishaarkaaga, rido xoolahaaga, rido oo dhac. Xaq baad u leedahay. Isagu waa ka ku dhacaye. Waa 14 malyuun ayaa yaa maarata 300,000 amba 400,000 bishaar rag malyuun rag bishaar ku siiyo ayaa waxaasoo dhan keentay, soo ma? Dee meesha isagu wax ku helay ha waaye, baabi'iya meesha, meesha dhanba qarxiya, warshadda dhanba qarxiya, qarxiya warshadda dhanba, warshadda dhanba qarxiya. War soo dhawaada, soo dhawaada, soona fadhiista, soo dhawaada, soona fadhiista, inoona qeyla dira. Waxaan rabaa ummadda reer Jabuuti, dhalinta reer Jabuuti inaan wax u sheeg. Dhalinta beesha Ciise Weyne inaan wax u sheegaan rabaa, inaan wax u iftiimaan rabaa. Reer Jabuuti oo intiina kale raalli ahaada, waan isku soo laamaynaaye, raalli ahaada. Meel baa laga taaban, meel baa layga taabanin maadeerayaalow, ee ii raalli ahaada, ila jooga, waani ogolahay. Dhegaysta waxaan ka hadlayo, ummaddana inoogu yeedha. Waxaan la hadlayaa dhalinta Ciise ee beesha Ciise Weyne ka dhalatay, meeshay doonta ha joogto, ee RBB geemka iskugu tuurayso, ee RBB ee geemka iskugu tuuraysa, iyagu maaragtay ay isku celcelinayso sidii biyihii caanasho shubkay, iyadoo iyagu isku shushubayso. Iyaan halkan baaq uga diraya in yar, iyaan baaq halkan uga diraya ragga aqoonta leh, ragga wax bartay, dhalintaasaan in yar baaq halkan uga diraya oon leeyahay. Horta nin halkan ila joogo, Beljig ila joogo, Mahdi la yidhaaho, Mahdi Barre, Mahdi Barre oo dhawaaqaaga, codkaagu way soo gaadhaya baba, way soo gaadhaya codkaagu. Laakiinse de adigu adoo Mahdi Barre ku garanayo, Ku aflagaadayn mayno annaku reer wallahina lagu aflagaaday, laakiinse waxaan ku tusaynaa abti baa tiro, abti baad sheegatay, ma garata? Laakiin abti yaan bal sheekadiisa ku tusaya. Markaad aabba leedahay, bal fiiri afkayga, aabbo iyo ab beeg afkaa ku xidhmaya. Ab markaad tirahdo de adiga oo sidaasa Amaadi Barrow iyaad inaadeer aad ka dhammaan weyday Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali adiga baresidaankaaga ayaa ka dambeeyey, iyaa kaloo ka dambeeyey. War iyaa ka dambeeyey? Complice baad furlaba habaa tiriye. Fu'aad Yuusuf Cali maangaabye ma nihine adeer, wixii jaabka waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Annaka safar tagnay, annaka la dhalanay Fu'aad Yuusuf Cali, annaka maskax baad isku haysataaye inaan wax kuu iftiimino ayaan horta doonaya. Horta magacaaga jiidkan kuu saaraya subaxa saaka laga bilaaba. Reer Ciisaha aanu aflagaadayn maayo, dhabar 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 ma taabataano, dhabarka ma taabto. Laakiinse waxaan ku leeyahay subaxa saaka waxaan kuu saarayaa Mahdiyaan kuu saarayaa. Iska adigaa ka dhawaaji, adaa ka dhawaajiyey, adaa ka dhawaajiyey. Adiga Ciise weyne wax ku dooni waayey, adaa reer wax ku doonay, adaa reer wax ku doonay. Adaa yidhi anaa haddii aninkayga soo saaran waxaad iigu yeedhin sacaado noogu yeedha. Adigu adu reerkoo dhan ma tiide, adu dabaqoodhi baa tahay, dabaqoodhi baa tahay. Waxaan kuugu yeedhayaa Mahdiyaan kuugu yeedhayaa sabaxa saaka. Dabaqoodhiga saasaan ugu yeedhaa, Mahdiyaan ugu yeedhaa. Mar labaadna ma odhan kartid brother Fu'aad Yuusuf Cali furlaba ka dambeeyo ku jiro, kuma jirin furlabe. Anaana kuu caddaynaya, anaana kuleh, anaana daba socda raggan aad sheegaysid, kan kani aad sheegaysa fahmi, kani halkan ila jooga, adiga laftigaaga, bareesidaagaaga, waxoo dhan ba jeebkan ku haynaa brother. Iyaad wax u sheegay ayaadse ka aqli roon tahays markaadna leedahay ininkaa dhibi, markaadna leedahay ma ninkaad adigu aad dhiibtay, adiga bareesidaagaagu aad xoolo ku cunteen ayaad annaka noola soo fadhiisa halkaad nagu eflagaaday. Mahdiya, Mahdiya, ma adiga oo ninkaygii iibiyey oon kaa aamusannahay ayaad halkaa soo fadhiisani oo maalin walba kolba kelisaa inooga gujin? Waxaa ku leehay dabaqoodhigaagaayoo kale waan aqaanaa, waana la iska dhabaa. Ciisena waa iska dhabi jiray, Ciisena waa la iska dhabi jiray, waana la iska kaa dhabi. Iska waxa weeyaan tolnimadii, ehelnimadii, muwaadinnimadii intiiba waad ka tagtay. Intiiba waxaad ku leedahay reer baa wax ku rabaanu. Markaas halkaas aan shicibka reer Jabuuti wax uga iftiiman rabaa. War waxa weeye shicibka dhalinta beesha Ciise weyna halkaa wax uga iftiiman rabaa. War waxa weeyaan u fiirsado hadallada dhacaya, hadallada dhacaya iyo waxa socda u fiirsado. Shalay bukaaca maxayna lahayd? Shalay waa fooxuu shitaa, waa ina sheero, waa indha beelay tiri ina sheero. Shalay waxaan nii sheegay ninkii ay dowladda Jabuuti inay disho doonayso ama inay xidho doonayso inaa bukaaco loo soo dhiibo iyo mise lefuuna loo soo dhiibo la yidhaaho reeraha kale Ciise sii tutuujo sii mundina la yidhaaho uu dad ku soo meraysto. War haddaad ridanaysid ninkaaga, haddaad ninkaa xidhay aad soo ridanaysid, dee ma inaad aflagaadaysidba, ma inaad aflagaado noola timaadidba, mise inaad aflagaado noola soo kortidba? Ilmaada inaad Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxa weeye ninka ay bukaaca qalayso ay googoynayso yadaa ka hadashay, yadaa aflagaadaysa. Shalay muwaadin reer Jabuuti oo ahaa, shalay wuxuu ahaa nin reer Kartesad oo ahaa, shalay wuxuu ahaa nin ku dhashay xundhurdiisu ku aasan ayuu ahaa Kartesad. Allay leh maanta maxay sheegaysaana? Waar maanta de maanta horteed ninkaasi annaku de maanta muu noqon muwaadin. Shalayba muwaadin buu iska ahaa, maantana muwaadinku shalay ahaan buu maantana yahay. Ayaad u sheegay waxadu adiga iyo afartan naanaab aad wadatid ayaad wax u sheegaysiin. Marka waxaa ku leehay shalay ninkan uu iska noolaa, shalay dee dadka ku dhashay dalka buu ka mid ahaa, laakiinse shalay markii aad sheegaysay tug buu ahaa baad naga lahayd. Maantana waxaad noo ammaanaysaa waa dhaladkii oo hee madaxweyneha baad la raadinaysaaba. Dee iyaa kaa aqbalaya taas? Iyaad kaa aqbalaya? Kii kale ee saaxiibkaana waxaad u soo dhibto, waxaad tidhi Fu'aad halkaa ka guji isaga. War de annaku waa naga maskax badanee nigama maskax yaryaha. RBB RBB cayn walaa cayn walba way leedahay, jiro jiroolay tahay, dhinac alliya dhinacay u socoto iyo dhinac alle dhinacay ka socoto Ma jirto. Macal bagaashkaygay wadata RBB, bagaashadeedii wadata RBB. Laakiinse waxaan leenahay cadow inay yihiin baan nii sheegaya RBB anugu. Cadow inay yihiin RBB ayaan sheegaya. Markaas maantuu noqday muwaadin. Markaan kuleeyahay anigu Ubukh iyo Tajooro ka hadla bukaacay, waa taan rabna weeyaan. Waa tuugtan aad annakana dhibtay ee Ismaaciil Cumar la shirikowday ee Ciise sheeganaysa, kuwa la shirikowday ee Cafarta ee Mamaasanka sheeganaya ee dadkaan laynaynaa leh, kuwa maxaad noogu sheegi weyda adigu? Maxaad kuwaa noogu sheegi weyday? Ayaase wax u sheegaysa adigu? Ayaad waar halkaasaana lagu lugoynaya haddaba reer rag dhalinteena Ciisow, halkaasaana lagu lugoynaya. Waa ninkaagii baa lagu nacsiinaya, ninkaagii baa yaa lagaa hor keenaya, nin jacaylaysi baa lagu badaya, cilaa lagula baxaya. Berina waa adigaa daayadde free hebel tawaaye. Waar ma danbay taasi noo tahay? Ma inuu reer wal oo Ciise ah, ma reer wal oo Ciise ah, ma inuu ooyo uu free idhaaba maalin walba? Ma dhib, ma nasiib daradaasaa maanta halkaa noo soo yaa noogu soo dambaysa inaan nidhaahno reer wal oo Ciise ah inuu idhaahdo free? Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab. Free ma inuu reer wal oo Ciise ah ma inuu idhaabaa? Ma inaa inakana la kala jebiyaa? Ma inaa inakana na kala baahiyaa? Ma inaka dani may noogu jirtaa? Ninka RBB shalay u shaqaynayay, ninka RBB shalay wax la cunayay, ninka RBB naxariista garan waaya shalay, ninka RBB lux wax ku cunayay, ee ninka Waraabaley iyo ninka ku nool raggii reer ku noolay lahaa dawacan ku nool nahay. Sheekh Faarax miyuuna minister ahayn ase mamula? Miyay muwaadiniin reer Jabuuti ahayn? Miyayna ahayn ragga reer Sheekh Faarax ku nool? War ragga Waraabaley ku nool miyayna muwaadiniin reer Jabuuti ahayn? Ragga Bekaduus iyo Xayaabley ku nool miyay muwaadiniin reer Jabuuti ahayn? Muwaadiniin Ciise miyaynan ahayn? Marka waxaan ilahay dhalinta Ciise, waar aqoonteennu halkaa ka badato. Reerahan la caayayee la aflagaabeynayna nimaya waa la iska dhaafaan ilaah, ha la iska dhaafo. Marka mid waxaa inoo ah dan, waxaa inoo ah innaga danteena waxay ku jirtaa waa inaan wax midaata noqono, waa inaan wax midaata noqono, waa inaan Ciise, Ciise waa Ciiso, nina caarama dheero. Maalinkay taasi dhalato ayaa horumarna loo sii socon oo lasii gaadhaya. Waxaan arkayay gaalka hadheen badan baan arkayay oo Jabuuti sheeganay. Warda ma Jabuuti ma afka laga sheegtaa? Beljiga waan ku dhalay, ubadkaygu ma Belji bay sheeganayaan? Faransiiska waad ku dhasheene, ubadka Faransiiska jooga may sheeganayaan? Meel la sheegto meesheeda weeyaan, meel la sheegto meesheeda weeyaan, meel la sheegto meesheeda weeyaan. Kii lahaana lagu baabi'iyo, kii lahaana la afduubo oo la tirtiro, meesheeda weeyaan. Jabuuti weeyaan meeshaas. Marka maxaa inaka inoo dana? Marka dhalintan manifestasyonyada samaynaysa amba soo bixitaanka sameyn, war annagu kama xunina. Reer Ciise aan ka soo horjeedo amba diidanaya ma jirto. Dhabarkay wada saaran yihiin. Ciise weyn oo dhan ba dhabarkay saaran, nin aan reebay ma jirto. Laakiinse midnimadeena waxay ku jirtaa Ciise waa Ciiso, nina caaro ma dheero. Haddii aan taa ku soo heli weyno wax, walaa ina sheer baa lasoo sii daayaa, walaa mid kale aan wax u qabannaa, walaa mid kale aanan la sii cararnaa. Adeer, waxay ku dambayni free, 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 free hebel, free, free, free hebel, free, free. Maalinta lacagta lahayo waa la cuni. Leefleefku markuu jiro dhulkaa laga leefleefi. Free, free, freedu way badan. War intaan badaha isla gelin, maxaa inoo dan? Danteenu maxay ku jirtaa? Danteenu waxay ku jirtaa Ciisoo midoobay ku jirtaa. Dhalinta Ciise aqoonta leh ee wax baratay, ee Belbele ka soo baxday, ee meel walba ka soo baxday, ee meel walba maanta aqoonta leh. Raggaasaan anagu baaq u diraynaa oo raggaasaan la hadlaynaa. Raggii la lahaa kambaanigii communalka ee Baqbaqda ee EMBS ku soo urursay 500 oo kaadara ayaa meel jooga, 500 oo kaadarkii Belbela ayaa la hadla, ayaa shir u sameynan lahaa. Waxaan leeyahay anugu haddaba baaq baan halkan uga soo diraya nin alle iyo ninkii kaadar ah ee Ciise ah ku feel ninka kale Ciise aragtid inaa walaalkaa yahay ogow, inuu inaadeerkaa yahay ogow, inuu dhiiggaagi yahay ogow, Inuu dhacaankaaga yahay ogow, inuu mas-uulkaaga yahay ogow, inaadan isku baahan tihiin ogow. Taasaan leeyahay anigu maanta, taas ayaan leeyahay. Warda waxa weeye, haddii aan taas samayn weyno, haddii aan dhalinteenna aan isku duubnaan weyno, haddii ay dhalinteennu ay ka dhaadhici weydo kaadar, marma waxaad u noqotay ragga inta u badane kaadarka la sheegayo waa rag sam, waa rag baagiyo hariko lagu soo koriyo. Wallaahi islaanta dhashay hariko iyo baagiye ayay iibinaysay. War inaadeero, inaadeer, ma kaadar kitaabaa ku dambaysay? Ma inaad ilowday harikoogii iyo fuulkii miyaad ku dambaysay? Cabdilla ina Cali abti baan u hayo, isagu waxaa qaaday reer baa qaaday. Dhaaf waa soo noqon, waa curoday, waa iska soo noqon, waa curoda aan dhalayo. Markuu aqligu usu waa fagadhaa iska yarle.